Baan idin salaamay, soo dhawaada meel walbaa joogtaa, fiid wanaagsan. Ofeenkii beelaha Daarood, ninkii xanfuucadda ahaa, waxa weye wararkii ugu dambeeyey iyo halka xaal marayo isu guurka iyo xuraanka siyaasadda bariga bartamaha Africa. Waxa weeye gobolkii Sanaaga ahaa dowladda federaalku waxa weye awood dowladeed ku yeelatay. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Horta hawshii waa isku dhantahay, hawshii aynu muddada labada sanaha soo wadnay oo ahayd dhismaha maamulka waqooyi ugu awooda badan ee gobolada Sool iyo Sanaag, Highland iyo Cayn. Insha Allah arrintaasi meeshii ugu fiican bay maraysaa. Waxaana haray gabagabada lagu jiraa bishan toddobaad 20-keeda wufuuddii baa soo degaysa. Wufuudda shirweynaha labada bilood weeye. Waxaa ka horeeya wufuuddii gobolka Sanaag tegi lahayd, siyaasiyiintii, wasiirkii ganacsiga Soomaaliya Maxamed Axmed Geesood, saaxiibkay oo halkan aan ka salaamayo, oo arrintan meel dheer kasoo saaray. Uur naberi buu kala soo baxay, calool naberi miyaa la oran jiray. Sanataradii Sena Ismaaciil Timbiye, waxa weeye Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii hore ee qorsheynta, Cabdisiis Jiruul Cawl oo hadda Baran joogo oo arrintii gogol xaar sameeyey oo shaqeeyey muddo 4 beri a Baran joogo oo hawsha meel fiican u marayso. Saraakiisha ciidamada ugu horeeya saaxiibkii Jaamac Okey, ninkaasi waxa weye qadiyadda meel dheer uga yimi, aan ognahay labadii sano ugu dambeeyey Soomaaliya howlaha shaqo uu ka qabtay, iyo rag kaloo badan oo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Horta arrinta ciidanku iyaduna waa lagu guda jiraa, meel fiican bay maraysa. Ciidanka gobolka waxaan leeyahay, war haway, phase one-ku waa 1000 nin, phase two-gana waa 1500. September buuna imanaya. Hadhow waxaan fucado nama sheegin ha oranina. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa 2500, 24-ka bisha mushaharka qaataan, geedsaarka iyo gunada u dheer. 70-kii doolar ee halkii aan ku garanayo, halkii 70-kii 3 biloodka iman jiray iyo 6da bilood la waayi jiray iyo garaamkii royaa ka raysateena, hoy noloma sheegin ha oranina. Hadda ciidanka waxa weye saraakiisha gobolka joogtaa baran bay joogaan oo Jaamaco iyo waxa weeye iyo saraakiishii kaleba gobolka joogaane. Waroy jaranka hala aado, xoogga dalka ha laga mid noqdo. Waxa weeye sidii hore wax ka weyn baa soo socda. Soomaalinimaa la qaatay, xoogga dowladnimo Soomaaliyeed baa waqooyi laga hirgelinaya. Hadhow nooma sheegin Axmed Facado ha oranina. Arrintaa ciidankan kula dardaarmaya. Qodobka kale waxa weeye 30-ka bisha wixii ka dambeeya bisha tan wufuuddii waa tegaysaa. Qurbo joogtii waxa weeye reer Maakhir ama reer Sanaag ama reer Highland, Maraykan iyo meel walba waa isaga yimaadeen. Xamar qeybteeda ugu horeysa maanta timi. Qurbo joogtii iyo siyaasiyiintii oo wada socdaan insha Allah bisha tan waxa weeye aan hadda fooda inagu soo haysaa bilowgeeday tegi doonaan. Tareenkaasi waa dhaqaaqay, tareenka qaranka Soomaaliyada waa dhaqaaqay. Waxa weeye qorax sacab laguma qarin karo. Bahashu nuxnuxdii iyo xuuraankii way kasoo wareegtay, caadi baa la isugu bareeray. Ninkii diidan isagay u taallaa. Qorax sacab laguma qarin karo, qorax sacab laguma qarin karo. Waxa weeye goboladaas dispute area ku jiri jiray qadiyadooda meel dheer baa laga keenay, dhiig baa u daatay. Waxa weeye waa loo dhamaa. Reer Sanaag, reer Sool dadkii ugu horreeyay qadiyadan ku midooba dhiig u wada daaday ahaayeen. Waxaweye isu yimaada oo is aamina, xitaa xabad isku aamina oo wadagala furin. Siyaasaddiina maanta way wada galeen, siyaasaddiina way wada galeen. Hawshaasi meel fiican bay taallaa. Xamar waxa weeye caasimadda ummadda Soomaaliyeed wey. Xamar baa wax laga soo siiyey, Xamar baa sidaa tahay, Xamar, Xamar, Xamar ma Xamar waa xaggee? Xamar ma xay ku taalla? Xamar soo Soomaaliya maaha? Meel Soomaaliya lagu taliya soo maaha? Madaxda Xamar joogta, xildhibaanada iyo sanatarada Xamar lagu matelaa, waxa weeye soo degaan doorashadeeda naguma matelaan oo Maxamed Axmed Geesood baa anagana matelaya malafkan haye. Waxa weeye sunne xildhibaana maaha Sanaag laga soo doorto? Soo wasiirkii ganacsiga Soomaaliya maaha? So waxa weeye Bidhaan soo wasiir maaha Sool kasoo jeeda? So senator Senate iyo waxa weye senator maaha? So senator Timacadde senator maaha? Xamar meeshii Soomaaliya laga xukumayey wey, dowladiska Soomaalida laga dhisiyey, federalismku ka hirgelayay, doorashada qof iyo cod iyo hanaankii doorashada laga hirgelinayay Soomaaliya, Xamar baa laga xukumaa. Marka qoladaas sensitiveka Xamar ka qabta waxaan leeyahay Xamar baa lagu soo karkariyey, Sanaagna waa laga dhaqaajinaya iyo Sool. Waxa weeye weliba bisha tan, bisha toddobaad weeye. Ha war tareenkaasi waa dhaqaaqay. Waa mahad celinayaa siyaasiyiinta waxa weeye reer Sanaag shaqada ay qabteen iyo shaqada hadda ay hayaan, kuwa hadda gobolka ku sugan iyo kuwa hadda soo socda ee Xamar jooga, qurba joogta timi oo waxa weeye caasimadda Soomaaliya soo gaadhay oo ay siyaasiyiinta soo raaci doonaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada dalkiina iyo dadkiinii, dadkiina la dareen noqda, qurba joogay la shaqeeya. Rag culus baa maraya, 40 xubnood baa la igu sheegay oo adduunka meel walba isaga yimi, raggii ugu adkaa oo baashan waxa weeye Ugu xag jirsanaa, ugu qadiyadda adkaa oo reer Maakhir qurbaha joogay. Dalkiina kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaaliya, kusoo dhawaada Sanaag. Waxa weeye shaqaa socota, insha Allah. Afhayeenkuna shirweynaha labada beelood marka ergada lasoo xiro, Sanaag lagu soo xiro, ergada soo lala xiro oo Laascaanood lasugu imaanayo, xukuumadda federaalkuna ay waxweeye imaanayso, afhayeenku waa joogaa. Afhayeenkii saaka waa la casumay, xildhibaanadiisii iyo wasiiradiisii heer federaal baa casumay. Afhayeen, waxa weeye waad fadhiyaysaa baa wax badan baa soo halgantee. War jiraaba cakaaro weyn buu yiri ninkii jiraa, fardo la isugu joogo layskuma faano. Insha Allah waxa weeye bishan ku soo socotaa iyo waxa weeye goobaha waxa weeye wax qaybsiga iyo hanaanka iyo 50-50-ga iyo nidaamada inoo ballana horaa loo soconaya. Dalkan wuxuu u baahan yahay in la samato bixiyo, dowladnimada la wada gaarsiiyo, calanka Soomaaliyeed ka babado, waxa weeye dimuqraadiyaddu gaadho, doorashada qof iyo cod gaadho, waxa weeye ciidanka xoogga dalka Sooliya Sanaag ay ka shaqeeyaan, la mid noqonaya ciidamada Baydhabo iyo ka shaqeynaya waxa weeye koonfur ka shaqeynaya. Soomaalinimo iyo dowladnimo inoo ballana, saasaan idinku ogahay. Abwaanku waa shaqeynaya, ninkaas shaqa adag buu qabtay muddadii uu hadda gobolka joogay. Arrintaa ciidamadana waa ku celcelinaya. War hooy, hadhowdii leema sheegin ha odhanina. Xoogga dalka Soomaaliyeed mushaharka waxay qaataan 25-ka, waxa weeye 250 nadiifa kunada geesaarkaa u dheer. War hooy, 70-kii 6 biloodka ahaa marna laydinka goosan, marna laydin siin jiray, wax ka wanaagsan baa ra keeneene. War hooy, waxa weeye saraakiisha u taga oo isqora hadhowba. Anigu idiin sheegay, anigu waxba idinkama qaran, anigu muwaadin Soomaaliya baan ahay, ciidankaygii baa tihiin, waxba anigu hadda idinkama qaran. Marka horaha loo socdo, guulastaan leeyahay. Muuqaalka hala sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Guul iyo gobonnimo.